Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitalka magaalada Boorame iyo agaasimaha cusub ee dhowaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacaabay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha cisbitalka magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka kan degmada Boorama, xildhibaano, agaasimayaal iyo sidoo kale dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitalka, iyagoona sii sabootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka.
Waxa weeyaan Gahayr, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo wixii aad u soo qabatay gobolka. Aakhiro ayaad heli doontaa, wuxuu Ilaahay kugu dari doonaa, wuxuu kugu dari doonaa miisaanka xasanaadka.
Aadanna waxaan leeyahay hawsha halkia iyo meel ka wanaagsan inaad gaarsiisaan kugu dardaaraynaa. Annaga ka degma ahaan waa noo farxad horumarka iyo wax kasta oo waxqabada iyo wax kasta oo qurux badan oo degmada ku soo biira, annaga farxad gaara ayay noo tahay runtii.
Doctor Aadan, soo dhowow, ku soo dhowow bahdii caafimaadka, ku soo dhowow maamulkii cusbitaalka. Doctor Gahayrna waxaan leeyahay insha Allah halkaa iyo meel kasii sarreysa insha Allah in Ilaahay kugu sii ducaynaynaa.
Anu kulley hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay un agaasimaha hore oon u ducaynaya, Ilaahay kulley hawsha aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaanu joognaa waa xaflad xil wareejina oon ku wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa. Beddelkuna dee waa saa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo.
Aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor dee agaasimihii hore, Doctor Gahayr, oo macalinkaygiyaa meesha joogay maamul ahaan, laakiin dee shaqaday wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo.
Doctor Gahayr wax badan baa lagu xasuusan doonaa. Ma aha oo keliya nin aan odhan karno waa dhakhtar caafimaadka khaas u ah. Waxaan ognahay communitiga inteeda kalena waxqabadka uu u qabanayo inay og yihiin, oo ay ka kow tahay haddii contribution loo baahdo, haddii baahiyaad bulsho oo gooniya ay yimaadaan inuu qayb ka noqdo.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loo kala wareejinayo labada agaasime, Gahayr sidaa uu sheegay waanu soo wada shaqaynay, iminkana wanu shaqayn doonaayo, dee nin la kala tegaya maaha. Aadanna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Mustaqbalkeena dhakhtarkani inaan hore u marino oon sidan iyo si kasii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay. Tana way qori isku dhiibuuno, halkii au Aadan soo gaadhsiin inaad kasii wado. Bahda mixnadayaasha caafimaadkana aad baan u hambalyaynaya dhammaantiin.